العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما، واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربكم أعلم بما في نفوسكم، إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا، إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا. Cashirkan cashirkii 115aad wey, wuxuu ka mid yahay cashiradii inoo socday ku saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 26 aayadood ayuu ka kooban yahay. Aayadda 23aad buu ka bilaabanaya, kana mida min suurati Alisraa. Aayadda 48aadna waa ku eg yahay, min asuurati nafsihaa ka mida. Aayadda 49aad maqra ahaan cashirkan caaway ku jirtaa, macna ahaanna cashirka dambey ku jirtaa. Insha Allahu cashirka dambaynu raacsiin doonaa. Kolka cashirka caawa aayadda 48aad buu ku egyahay. Cashirka caawa isagoo qur-aankao dhan cajab leeyahay kuma sii jiro silsila dahabiya. Waxaad arki doontaan 25 murti oo ama wax maamuuroo laysfaraya ama manhi layska reebaya. Aayaddii casharka xalay u dambaysay, laa tajcal maca Allaahi ilaahan aakhar fataqcuda madmuuman makhduula, ayay ka bilaabanaysaa silsila dahabiya murti yaable. Waxay ku eg tahay ilaa qowlihi tacaala: dalika mima awxaa ilayka rabbuka min alxikma walaa tajcal maca Allaahi ilaahan aakhar fatulqaa fii jahannama maluuma maxsuura. Kolka waxaa laga bilaabo umulxikma ah kalimatu tawxiid, ilaah inaanan waxba la garab dhigin, la gadaal dhigin, la hor dhigin. Laa tajcal maca Allaahi ilaahan aakhar, haddaad ilaah kayrkiis garab dhigto fataqcuda madmuuman makhduula, adigoo dagaalan oo ceebaysan, xaggeedana aan gargaar iyo dembi dhaaf iyo janno ka helay. Cashirkii xalay bay u dambaysay ummulxikma, iyaday murtida ka bilaabataa. Waxay ku eg tahay walaa tajcal maca Allaahi ilaahan aakhar, isla iyadii baa lagu gebagabeeyey. Haddaad ilaah mici waxaan ilaah ahayn garab dhigtid fatulqaa fii jahannam, adoon lagu aabayeelay yaa sidii banooni jahannamo gudaheeda lagugu laadaya. Fatulqaa fii jahannam yaa lagugu ridayaa maluuman, adoo dagaalan oo ceebaysano, maxsuuran la gooyey, wax wax kugu falayaan la aragu. Inta u dhaxaysa waxaad arki doontaan yaabuweyn silsila dahabiya ayaad arki doontaan. Kolka waxaad fasirkeedii caawa ka dhargi doontaan. Suuraddii inaga dhamaatay waxaynu ku soo marnay udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Suubanaha haddii la diraayey suuradda waa maki oo nubuwada iyo dacwada islaamka ay bilaabanaysay. Waxaa la amray uunka Ilaahay ugu yeer ilaah, udcu ilaa sabiili rabbik, udcu nnaasa, uunka waxaad ugu yeertaa ilaa sabiili rabbika bilxikma. Kolkaa xikmadii nabiga la faray ees inoogu yeeray ayaad caawa ka dhergi doontaan. Qaala tacaala waqadaa, kalimatu qadaa amara waxakama wa awsaa, saddexdaasay xambaarsan tahay. Qadaa ilaah wuxuu addoommada faray, xukumayna una dardaarmay. Kow, anlaa tacbuduu, inaydaan caabudin ilaa iyaah.
Alla maahaane wax kale inaydan caabudin baa Alla idin faray, idiin dardaarmay, xukumoo dhammaysan. Laba, wabilwaalidayn. Alla markii laga baxa daa'iman wa abadan labada waalid baa imaanaya, lagama qaadi kara lambarka labaad. Xaqullaahi waxaa ku xiga xaqulwaalidayn. Ilaah waa uu ku abuuray, iyagana abuuriddaasay sabab u noqdeen. Hadday kulmeen labadooda ayaad ka dhex abuurantay. Idan jiriddaad jirto labadooda u sababa, kolkaa lagama xaq weynaan karo. Kolkii makhluuq la yimaad khaaliqa unbaa ka horreey. Meelo badan baad qur-aanka ku aragteen oy tan ka mid tahay waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana, wa fii suurati annisaa wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shaya wabilwaalidayni ixsaana, wa fii suurati Luqmaan an ishkur lii waliwaalidayka. Marka mar alla markii eebba xaqiisa ka hadlo, xaqa labada waalid baa imanaya. Marka xaqa waalidka laga hadlayo waxaan daa'iman laga tegin ba'daas bilwaalidayni ku jirta. Ba fi luga alcarabiya ilsaaq bay ku tusisaa. Ilsaaq macnihiisa waa maxay? Samafalka aad labada waalid u samafali iyo ilaalinta aad ka ilaalinaysa qoonsimaad idaylki iyo talayeelidda aad warkooda adeecayso waxay ay ku faraan oo aan shareecada khilaafsanayn, adeeciddaad adeecayso, tixgelinta iyo weynaynta aad dareensiinayso inaad xurmaynayso. Kolkaa wax ihaano iyo ay u gartaan in la liiday aad ka dhowrayso dhan waxaa laga rabaa mubaasharatan. Samafal ma aha odaga waalidka hadduu arrado adooga iyo habarta inaad ilmihiiyo bilcaanta maro ugu dhiibto oo tidhi adooga u geeya, maya, ba'daa diidantaas. Maradii waad qaadi, iyagaad u geyni, dhabta u saari maysi. Ba'daa kuu diiday waad u gelini. Hadday koofi ahayd adigaa madaxoodii gelina, habuur hadday ahayd adaa garbahoodii gelina, macawis hadday ahayd adaa guntina, biyo haddaad siinaysid afkoodaad ku qabani, beese haddaad siinaysid gacantoodaad saari. Kolka cid u adeejin maysid, ba'daa kuu diiday waxaas. Waana sida adigaba lagu yeeli jiray, adigii korkooda fuuli jiray ma aho, ku soo xaari jiray, ku soo kaadin jiray, aan lagugu nici jirin. Haddaad seexato ay seexan jireen, haddaad wax cunto kadib ay wax cuni jireen, haddaad caafimaaddo waa caafimaadsan yihiin, haddaad bugtana waa bukaan. Idan ma gudi kartid xaqooda beenta waa. Maxaa jira mar haddaadan dhali karin ma gudi kartid. Inaan la gudi karin waxaad ku garanaysaa waalidka wuxuu raalli yahay ilmahaagaa kaa fiican. Haddii lagu yidhaahdo wiilkaaga waa kaa fiican yahay, waalidka raalli buu noqonaya, waa farxaya, allah wax naga fiican naga beer. Laakiin haddii canuga lagu yidhahdo ogaa kaa fiican, waa isku sayo sidii wax lahay oo kale. Haadihi waaxida. Waalidka wuxuu raalli yahay intuu iska dhinto oo aakhiro aado in ilmihiisay dhaxlaan, oo waxa loo ordaacaweya maalin ilmaha guri u dhaaf, beese u dhaaf, beer u dhaaf, waxay ku noolaadaan u dhaaf. Canuga ma ogola intuu dhinto aabbaha inuu dhaxlo, ma ogola. Laakiin adooga wuxuu raalli yahay inuu iska dhinto ilmaha ka dambeeyaan. Idan ma iskeeni karaan, laakiin dadaalaa la iska rabaa. Idan waalidka xaqiisa xaqii eebba waxaan ahayn buu ka wen yahay. Facaaqun liwaalidayh, labada waalid qofka caasiya bara aw fajara, muslim toosan ha noqdo ama ardaal ha noqdo, mucadab waa la naara, waa la naara. Xataa hadduu taqi yahay, dadka ugu qiimi badan yahay, hadduu waalidka caasi ku noqdo kii la cadaabow. Waqadaa rabbuka, rabbigaa wuxuu ummadda faray, xukumay, dardaarmay anlaa tacbuduu inaydaan caabudin ilaa iyaah, isaga maahaane un kale. Bijamiici anwaacihaa, cibaadada noocyaalkeedii waa laisu geynaa. Haddaan u naqaana cibaadada salaada, soomka, sakada, xajka halahaas le haddaan u naqaana waa khaldannahay. Intaas waa ka daaweyn tahay baryada, cuskiinada, ka cabsida, quudaraynta, rajada, tuugmada, calaala hoorsiga, towbadkeenka, intaba cibaado wa. Meel aan Allahin lama aadin karo. Qodax jid laga qaaday cibaado wa. Wa tumiitu ladaa cani ariiqi sadaqa, markaad ka qaadayso lilaahi tacaala baad ula jeedaa, laa ligayri ulama jeedid. Anlaa tacbuduu inaydan caabudin ilaa iyaah, isaga maahane wax kale. Xikmadii labaad, wabilwaalidayni, labadii wax dhashayna ilaah wuxuu addoommada faray una dardaarmay kuna xukumay Labada waalidna u xukumay ixsaanan samafal. Samafalkii afartaasaa ugu waaweyn, inaad baari u noqotid oo waxay u baahan yihiin oo dhan u dhammaystirtid inta tabartaada la egta, kana ilaalisid dhibaato idaylkeed, warkoodana yeeshid, tixgelisidna oo dareensiisid inaad qiimi iyo agtaada ay ka leeyihiin. Gaar ahaan waxaa qur-aanka carabka ugu dhuftay hadday waayaalaan ay jilcaan, kolkaad yar tahay adaanba ka maarmin, iyagii baa kaaladan hantidii iyo maamulkii duqaa gacanta ku haya. Laakiin waxay dhibaato imanaysaa kolkay iyagii dhul dhacanay xagashooda dabacdoy waayeel noqdaan, kolkaaseed yeeli doontaa. Ma laga yaabaa ta'afuf qofkan waayeelkaa ee jiraday ee dabcay ee soo gotay inaad tidhaahdo yuusan xaalada kaa wasakhaynin? Qaala tacaala imaa yabluganna, hadday labadii waalid gaaraan, cindaka adiga ilmaha agtaada, alkibarada axaduhumaa, labadii waalid midkoodaa kugu weynaaday, habartiyaa daahday 100 iyo wax dheeraada ama adoogii, aw kilaahumaa, nasiib wanaaggaaga labadiiba waa ku joogaan waana waayeeleen. Falaa taqul lahumaa, labada waalid ha u dhihin uffin, ha u dhihin uf. Wax la yidhaahdo labada waalid waxa ugu sahlan wey kelima af laga yidhi wey. Ufkani macnaheeda cibaara canil istinkaar, adigoo diidayo nacaya ayaad muujisay, kolkaasaad uf labadii waalid tiri. Bal wax kala badaayo intaa dhih, maxaad u malaynaysa? Kolka qur-aanka uf uu ku diiday oo aan nac in la tuso ilmaha yaryarkaa, uf waa kelima carabi ah, soomaaligana saasay ugu dhaqmaan. Ilmo yar oon caqli lahayn kolkay gacantiisa heehaabto oo qashin iyo qori qaado, waxaasna afkuu la laaco la nacsiina aa uf la yidhaah, waa tuurayaa wixii. Kolka uf macnaheeda atadla jar waxa la adig iyo waxaa too dhan ma rabo wey. Intaas ha u dhihin markii la yidhi haddii darbaaxa iyo garaac lagu bilaabo ka warrama, ufaa la diiday. Falaa taqul lahumaa ufi, waa garaaca ma dhihi karta oo dhangad waalid ma u qaadan karta iyo wax ka badan maya. Falaa taqul lahumaa, ha u dhihin labadii waalid ufin ha u dhihin. Walaa tanharhumaa, ha guulguulin, hadal qallafsan oo taagtaagan, codka intaad ku turuqdo, indhahana ku fiiqdo, wejigana u qalloociso, saasa yeelin waalid kuma banaana. Walaa tanharhumaa, ha guulguulin. Haddii la diido in la guulguulo, xanaaq lagula hadlo, marka lagu taagtaago, codka laga dheereeyo, la canaanto, maxaa la dhahaa? Waqul lahumaa qawlan kariiman, aabba macaane, hinda macaan, war macaan oo naxariisi ku dheehan tahay, taqdiir iyo ixtiraamna laga dareemo aad kula hadli, war kale kuma dhihi kartid. Dhengad waalidka hadduu kuu qaato da' kastaba la ekow, ha iska qabani, asagaa kaa raxmad badan. Alxamdu lilaahi. Suubanaha calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha kamida khudbuu akrinayey. Markaa mimbarkii khudbada uu ku akrin jiray saddex darajuu lahaa. Markuu tii koobaad cagta saaray buu aamin yiri, shanqar kale lama maqlo. Asxaabta waa urursan tahay. Darajadii labaaduu cagta saaray, aamiinuu yidhi, shanqar kale lama maqlo. Tii saddexaad buu saaray, aamiin. Saddexdaas aamiinuu khudbadii ka hor yidhi. Hadduu soo dego salaadii la dhameeyey, yaa la yidhi waxaan maqlaynay inaad saddex goor aamiin tiri, darajada koobaad iyo ta labaad ta saddexaad mid walba aamiinaa tiri, war kalena ma aanan maqlayn, aamiintaas noo sheeg. Malaku Jibriil baa ii yimid buu yidhi, saddex qof buu habaareen, aamiin baan lahaa. Saddexda qof maxay ahaayeen? Man dukirta cindahu, qofka adiga Maxameda agtiisa lagu sheego magacaaga, falam yusalli calayka, dulli iyo duf ha ku baxo, inkaari ha ku dhacdo, wax dhaqan maaha. Anigana aamiin baan idhi. Man adraka abawayhi axadahumaa aw kilaahumaa, qofka labadiisii waalid haleelay u waaweynaadeen oo intuu baari u noqon waayo janno dalaq dhihi waaye, inkaari ha ku dhacdo. Anigana aamiinaan idhi. Man adraka Ramadaan, bishaan Ramadaan ee awal iyo aakhir raxmad iyo dembi dhaafa, qofka Ramadaan gaaray ee loo dembi dhaafi waayey, shamaal loo dembi dhaafa, inkaari ha ku dhacdo. Saddexdaana la habaaruu yidhi. Yaa habaaray? Jibriil. Yaa aamiin le? Nebi Maxamed. See looga kacaa habaarkaas? La lagama kacayo. Laba macsuumoon dembaabin oo xaq ku socoto waaye, kolka inkaartaas soo noqon mayso. Kolka hadday labadii waalid Agtaada ku weynaadaan hana guulguul ufna ha dhihin. Ee maxaan dhahaa? Waqul lahumaa qawlan kariiman, hadal macaan oo qurux badan oo qabow oo dabacsan oo hoos loogu sheega u dheh. Qul lahumaa waxaad u tidhaahdaa qawlan hadal kariiman wanaagsan. Kaas waa ogaanay, waa hadalkii. Ficilkiisee la yeela? Wakfid raarici lahumaa labada waalid janaaxa dulli, fudayd dhinici. Kalimatu dulli hayinnimo wey. Kolka waxaa weeye adiga haddaad dhaqantoo xaragoorayso dhallinyarada, iyagiina laba waayeel yihiin, adiga tanaasul samee, darajadaada iyo dhalnimo ka deg, iyaga darajadooda ugu tag, dhinaca u raariciya, hooseexo, ha kugu tunteen, ha kugu gelgelimaysteen, xambaare bogga ku qaado, labada dhaban ka sumi, ka dhaq wixii ku yaal ee kaadiya nijaasaa, xambaare u qabay. Waa kaas dhaqankiina. Janaaxa dulli, naxariis dhinaceed, min alraxmati, min ajli araxma, inaad awaamir shareeca u hoggaansamayso, tacaaliim eebba fulinayso keliya yayan ahaanin ee xanaanadaad ku xanaanaynayso ha noqoto min ajli raxma, wax qalbigiiyo laabta ka yimid. Abaal ku qab kolka ag fadhiisigooda, labaashaalidooda, dhaqaalayntooda, raxmad iyo qalbi ha ka timaado. Ilaahaa yidhi waa lagu cadaaba keliya ya noqoni. Mid la yidhi habarta intuu xoogaa isu caroodeen, kaalay habarta raalligee lugaha qabso, yuu yidhi xagga u soo duul, lugta lugta Allah kaa gooye. Lama raba noocaas. Akhyaaraa qasabtay, waxaa la yidhi ilaa wa ilaa habarta gondo qabso, raalli maaha asagii, iyo xagga u soo duul lugta kow Allah kaa siiyo. Min araxmati baa la rabaa waxaad la qaabilayso naxariis wax ka yimid. Intaa markaad samaysid dadaalkaagii waa dhammaaday. Af hadduu ahaa addima aha kuma fila labadii waalid. Intaas ka gadaal Ilaahay u tug, xaqoodii farkama qodna. Waqul waxaad tidhaahdaa rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow, irxamhumaa, ilaah waa ku tugay labadaydii waalid hadday dhinteen iyo hadday nool yihiin, aniga waxaan qaban karay qowl macaan iyo dhaqaalo, samafal, tixgelin, warkoodii oo la meel mariyo intiiba waa yeelay. Waqul rabbi irxamhumaa, waa alla tuug, iyagaba waa kuwa alla tuugi jireene oy cimri iyo caafimaadku ugu ducayn jireen. Waqul waxaad tidhaahdaa rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow, irxamhumaa, ilaahu labaday dhashay u naxariiso, kamaa rabbayaanii, siday ii koriyeen, sagiiran anigoo yar. Rabbukum aclamu bimaa fii nufuusikum. Waxaan tacaaliimteenna loo sheegaa ee diinta ah ee naloogu yeeraa ee ama nala fara ama nalaga reeba inay laabta jiraanaa la rabaa. Qaala tacaala, ilaa wuxuu rabbukum, adinka rabbiga idin leh ee idin abuuray ee idin maamula, aclamu u aqoon badan bimaa fii nufuusikum, naftiina gudaheeda waxaa ku jira min alikhlaasi waataacati waalkibri waalfisqi waalnifaaqi washirki, waxa aan muuqanin ee laabtiina ku jira adinka laabta leh Allah idinka yaqaan, Ilaaha idinka yaqaan. Limaada? Waxa waaye isagaa idin abuuray. Waalqalbu, rasuulka qowlkiisii, bayna isbicayni min asaabici araxmaan yuqallibuhu kayfa yashaa. Qalbiga wuxuu kor fuulaa laba faroodoos eebbahay leeyahay, suu rabu u gediyaa. Idan waxa naftiina iyo qalbigiina iyo maskaxdiina iyo maankiina ku jira hadday raallinimo iyo ikhlaas iyo daaco tahay amay ardaalnimo tahay, idinka alla idinka sii ogwa ku talagalata. Rabbukum, adinka rabbigiin, aclamu minkum, idinka aqoon badan, wuxuu idinka yaqaanaa bimaa fii nufuusikum, naftiina waxaa ku sugan min alikhlaasi waataacati waalfujuuri waalcisyaan. Oo haddaad jirka qasabto tacaaliimta u hogaamiso, laakiin qalbigii laalan yahay, maya, meeshii la rabaa dhiman. Ina fi ljasadi mudga, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluhu, alaa wahiya alqalbu. Kolka waa in qalbiga hoggaansamo, qalbigaa la rabaa. In takuunuu, haddaad ahaataan, saalixiina, dad susuuban. Saalix waataynu nidhi waxaa la yidhaah qofka markuu guto xuquuq allaahi kaamila wa xuquuqa cibaadihi kadalik, Ilaahay xaqiisii markuu wada guto, xaqa addoommadana guto, yuu saalix noqonaya. Kolka adigii oo saalixa oo toosan gafaa kaa imaan kara, waa lagu dhaafa haddaad saalix tahay oo qalbigaaga taqwiya wanaag lagu og yahay, jawaarixda wixii ka yimaada waa lagu dhaafaya. In takuunuu, haddaad ahaataan, saalixiina, dad toosan oo qalbisan oo alli iyo addoommada xaqooda guta, fa innahu eebbana kaana wuxuu noqday Oo dadkaa saalixiinta u yahay weligiina uu ahaanaya horena u ahaa lilawaabiina dadka noqodka badan gafafka ka noqdee towbadkeena ghafuuran alla u dhaafid badan. Markii laga gudbay xaqii eebbe waqadaa rabbuka kii waalidkana laga gulbay qaraabadii yaa imaanaysa, qaraabadii yaa imaanaysa. Aabba keliyata maaha, abkowgii iyo adeerkii iyo abtigii iyo eedadii iyo habaryartii iyo walaalkii ina adeerkii. Wa aatisii dalqurba dadka qaraabada u saaxiibkaee kula dhashay xigtadaada xaqahu sii min albiri wasila. Xaqa qaraabada waa iskhilaafaya, noocyaal badan buu ku imaanayaa. Hadduu kaa liitana dhaqaale, hadduu kaa ladan yahayna booqashada, warqadudirka, taleefanka, la hadlidda, xaal ogaashada waa uu kaa ladan yahay. Hadduu kaa liitana wax alla waxaad ku dhaanto xoog iyo xoolo wax ka sii. Kolka qaraabadii aa waalidka gadaashii imaanaysa. Haddii laga gudbo danleydaa imaanaysa. Dadka muslimiinta ah ee fuqarada ah waasaynu guddigeen wadanahay, waxooda ayaan ku fillayn, baahida ku seexanay, mana faramadooba oo dad doon leh oo baasajeerigooda qaatood ka ugaarta qur-aanka. Ama safiinatu fa kaanat limasaakiin u yidhi, masaakiinna waa lagu sheegay, doonna waa leeyihi. Idan miskiin ma faramadooba, laakiin wixiisa kuma filla, baahiyuu ku seexana, waa aradan yahay, walaxaa ka dhiman, kaas u gacan celi. Walmiskiina dadka danleydaa ee muslimiinta ka mid ah ayagana xaqoodii siiya, xiriirin iyo wanaajin. Haddii laga gudbo waxaa imaana socotadii. Qofka markuu musaafir yahay, boqor haddii oo dalkiisa ka tago, waa muxtaaj, waa liitaa, soo dhoweyn iyo martiqaad iyo dejin, baabuur saarid, badbaadin halahaan u leeyahay. Wabni sabiil waa jidku joog. Wuxuu jidkii dhagaal laga dhigay aabbo, jidkiyaa looga dhigay ibnu sabiil, jidka wiilkiisii. Maxaa loo leeyahay? Waxa waaye waa socda, jid uu taagan yahay, maalinkiina waa haya, habeenkii jidku seexana, berri waa kusii kallaha, jidkaa dhalay gacal kale male, isagiiyo jid ays haysta. Kolkaa kaasna in la martigeliyo, badbaado la siiyo, baabuurka laga saaro, hadday sahaydii sii go'do wax la siiyo, kaasna la ogaado. Wabni sabiil jidka inankiisii xaqiisii siiya. Maamulkiyaa yimid. Waxaan maala ee rabbi gacantaada geliyey, wakuluu washrabuu walaa tusrifuu. Inaad cuntood cabto waa lagu ogol yahay, ka arad baxdo oo iska dawayso, laakiin waxaan lagu ogolayn inaad ku bixisid waddo uusan eebba raalli ka ahayn. Saleemo inaad ku tagtid, meel xun la aadid, khamre ku gadid, maya, lagaama yeelin. Maxaa yeelay maalkan iyo naftaadaba allaale. In allaha ashtaraa min almu'miniin anfusahum wa amwaalahum. Kol hadduu ilaah kaa gatay, awalna uu ku siiyey, meeluhuu ku teliyey mari, meel kale ma marin kartid. Hadaad beesadaada sigaar iyo tubaako ka bixiso, adaa ka jawaabi doona. Cunid iyo cabidaa la rabaa, lama ogola wadda xun maalka inuu ku baxo. Ilaahaa yidhi walaa tubadir tabdiir, maalkoo meelan munaasiba in lagu bixiyo. Wa reer koonfur fataalay yidhaahiin, laakiin markaad waqooyi joogtid fataalkaas looma yaqaan. Midka koonfur ruufiyaanka looga yaqaan ee ragga iyo naagaha isu geeya yaa laga yidhaahdaa waqooyi fataal. Marka iska ilaaliya, ha ku dhihina reer waqooyi fataal, midkiina dhimana. Mid saaxiibka aan jeclahay aan ku idhi xoogaa waa gacan fududaa, war lagulama noolaan kara, fataal baa tahay, warsaad waxaa ii tiri way isku dhiman lahay. Allaana kala celiyey. Aniga fataal waxaan u aqaanaa maalhalays, asna fataal wuxuu u yaqaanaa ruufiya. Marka waa la kala dhimanaya. Idan mubadir waa fataalkii koonfur wey. Haddaad meeshaan joogto waqooyi maalhalays wey, wadda aan xalaal ahayn, maslaxo aakhiro iyo maslaxa adduun midna ku jirin yuu maalkii ku bixinaya. Amaamallaahi waxa la isku weydiin iyo arrintaa ku jirta. Wa can maalihi, addoon la arkaba alla hortii waxaa la weydiin maalkiisa, min ayna iktasabahu, xaggees ka keenay, wa fiimaa anfaqahu, xaggees ku bixiyey, adaa ka jawaabi doona. Waddaduu kugu soo galay maalka xalaal ma ahay, meeshaad ku bixisa allama kuu ogola. Walaa tubadir, maalka ha ku dheelin. Xigmo wey tabdiiran maalqubid. Waxaa lagu sheegay kolka qofka maalka ku dheelayo, maalku mid sahlan maaha. Nolosha adduunyada lagu nool yahay lafdhabar buu u yahay, lagama ahaan karo. Idan maalkii saas ahaa in lagu dheelaa maaha. Qofka maalka ku dheeliya shaydaan baa walaalaha. Limaada? Shaydaan caasi buu noqday, rabbi ka furtay.
Tacaaliimtii eebba ku dheelay, midka kana wuxuu noqday maalhalays. Idan maalhalays iyo shaydaan walaalo wey. Ina almubadiriin maalhalaysyada kaanuu waxay noqdeen ikhwaana shayaaiin. Meeshay tageen arag, shaydaamo walaalahood bay noqdeen. Shaydaanna muxuu ahaa? Wa kaana shaydaanu, shaydaan wuxuu noqday lirabbihi allihii abuuray kafuuran, jisaar xaqiisa diida oo caasi ah, kana caasi buu noqday. Waqadaa rabbuka, rabbigaa wuxuu addoommada faray anlaa tacbuduu inaydaan caabudin haddaad addoommadii tihiin ilaa iyah, isaga maahaane wax kale. Wabilwaalideyn, labadii wax dhashayna ixsaanan samafal buu idiin faray. Imaa yabluganna hadday gaaraan labada waalid cindaka agtaada alkibara gaboobid, axaduhuma mid baa kugu agaboobay, aw kilaahuma labadii baa kugu agaboobay, falaa taqul ha dhihin lahumaa labada waalid ufin qurmoon baad leedihiin, walaa tanharhumaa ha guulguulin, waqul waxaad u tira lahumaa labada waalid qawlan eray kariiman wanaagsan, waqfid raarici lahumaa labada waalid janaaxa dulli dabacsanaan dhinaceed min alraxmati naxariis darteed, waqul dabadeed dheh rabbi yaa rab aniga rabbigayow irxamhumaa labada waalid u naxariiso kamaa rabbayaani say ii koriyeen sakiiran anoo yar. Rabbukum adinka rabbigiin aclamu adinka idinka og bimaa fii nufuusikum naftiina gudaheeda waxa ku sugan ee xumiya samaa idinkay nafta idinku jirto allah idinka sii og, is ilaaliya. In takuunuu haddaad tihiin saalixiina kuwa suusuuban fa inahu eebana lilawaabiina dadka ka toobadkeena gafka ghafuuran alla u dhaafid badan buu noqday. Wa aatisi dalqurbaa qaraabo ruuxa kugu saaxiibee ku xiga xaqahu xaquu kugu leeyahay si, waalmiskiin danlaydana xaqeeda si, wabna sabiil socotada xaqeedii si, walaa tubadir xoolaha ku dheelin tabdiiran xoola ku dheelin bian tunfiqahu waa inaad ku bixiso fii macsiyati illaah. Ina almubadiriin xoola halleeyaha dadka halleeya xoolaha fataalada kaanuu waxay noqdeen ikhwaana ashayaatiin shaydaanyaal walaalahood. Wa kaana ashaydaanu wuxuu noqday lirabbihi isaga rabbigiisa kafuuran mid xaqdiida badan oo jisaara oo rabbi ku gacan sayray ayuu shaydaamo noqday. Mubadiriinna waa lamid. Waimaa tucridan dadkii wax sii lagu yidhi ee qaraabo ahaa ee miskiin ahaa ee danley ahaa waxay kula soo kulmeen adigoon waxba isugu kaa duubnayn, see yeelaysa? Waxbuu ku mooday waa ku tugay, adigiina waxba islama haysid. Kolkaa inaad adigana calaacasho isna guulguushid warna dhaaf annagaaba yaabane, saas ma aha usluubka islaamigaa. Qawlun macruufun wamakfiratun khayrun min sadaqatin yatbacuhaa adaa. Kolka markaad war macaan tiraahid, aad tiraahid adeeg Allah allaha kuu sahla haddaad tiraahid, ama aad tiraahid walaxaan filaynaaye waxba hadda ma hayne maalmo kadib nagu soo noqo, deeqdii waa ka qiimi badan tahay, iyada nafteedana deeqday ku jirtaa. Waxay ka fiican tahay adoo inta 100 riyaal siiyey iri war hoy maanaa la ii kaa soo diray intaanay feerahaaga dhan yihiin maa xoogsatid. Qawlu macruufun hadal macaan iyo wa makfiratun. Qaar baa dadka masaakiinta garmaqaatayaala cidda iska dhex fadhiisanaya haddaad u cudur daarato oo tiraa raalli ahwna soo taagan lagama ficil la qaato, kaasoo kale waa loo dulqaata. Qawlun macruufun wa makfiratun khayrun waxay ka fiican yihiin min sadaqatin deeq la siiyey yatbacuha adan. Iimaanka alla kaa qaad intuu dhan yahay fiiri, waa deeqaad bixisay dhibaadna ku dartay. Idan markay kuu yimaadaan saad ula dhaqmi dhegayso. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi wa imaa tucridanna haddaad ka jeedsatid canhum qaraabadiiyo masaakiinta iyo ibnu sabiilki oo wax uma haysid, maxaad uga jeedsatay? Ibtiqaa raxma, deeq allaad jerinaysaa oo adiga naftaada aan wax faraha ku haynin walaxaad safilaysaa inay ku yimaadaan. Ibtiqaa'a raxma deeq eebe filashadeed min rabbika aada rabbigaa ka filanayso, tarjuuha inay deeqdii kuu timaado aada quu daraynaysid daraaddeed. Haddaad waxaad u taagta weydo hadalkaaga waa side? Faqul waxaad u tira lahum masaakiinta iyo qaraabadii qawlan hadal maysuuran la sahlay. Ilaahay ha idiin sahlo, waxba hadda gacanta kuma hayna, walaxaan filaynaa nagu soo laabta. Hadalkaas macaan u dheh. Sidaada marka qur-aanka siduu kuu maamulay arag, inaad waxaad hayso gunta ka martid oo isfara madoobaysid oo nafaqadii mucayanka kugu ahayd ee bilcaanta iyo ilmaha aad fara madoobaysid laguma ogola.
Inaad waxaaga intaad gacantan midiga ku qabatid, kolkaad midigtii ku aamini weyda biixda ku aaburtid, markaad labadii ku aaminaysid qooraha gashatid, lama ogola taasna. Dhegayso Qur-aanka. Wa fii suurati Alfurqaanna waxaad ugu tegi doontaa waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Waxna bihi waxna reeb. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi walaa tajcal ha yeelin yadaka gacantaada maqluulatan mid la xiray ilaa cunuqika. Waa kaynu tilmaana nidhi saan intuu u qabtuu ama wax dhacaan meelahaan fanaxfanaxda leh kii kale uu ku aburay, kabacdina qooruhu gashaday eberwey. Haddii layaha walaxa agtaada yaallana madaxuu ku bashaaqa, yaa waxayga sheeku yidhi xaggeed ka ogaatay? Acuudu billah. Walaa tabsudhaa, inaad wixii aad gacanta saas u fidisid oodan wax la harinna ha yeelin, kula albasti fidin kulligeed oo wixii aad haysay salka ka martid, fataqcuda waa fadhiisanaysaa maluuman adoo lagu dagaalo maxsuuran lagu gooyey. Kol boqolaa ku dagaali markaad waxaaga reebatid saas tiraahid, ummadda dhan oo kale iimaanka alla kaa qada kanoo kale lama arkin. Kolkaad waxaagii gadaal ka martidna naftiiyo ahalkaa ku dagaala, adigii naftaada qoomamo keena. Idan si aad uga nabadgeshid waxna dhiib waxna reeb. Waimaa tucridanna haddaad ka jeedsatid canhum dadkii wax siiya la yidhi ibtiqaa'a raxma ilaa naxariistii iyo deeq jarinteed min rabbika aad ka jerinayso tarjuha aad filaysa inay ku timaado, faqul lahum waxaad masaakiintii u tira qawlan hadal maysuuran la fudaydiyo la sahlay. Walaa tajcal ha yeelin yadaka gacantaada maqluulatan mid la xiray ilaa cunuqika qoortaada, walaa tabsutha hana fidinin kula albasti fidin kulligeed oo fataqcuda aad fadhiisatid maluuman adoo lagu dagaalo maxsuuran lagu sharay oo noloshii adduunyadii iyo tasarufkii reerka aan socodsiin karin.